Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube ee Shabeelle Channel. Warar, warbixino iyo barnaamijyo ayaad xiliyadan oo kale si toosa udaga dhegeysataan. Imika waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada aad dhegeysanaysa waxaa ka mid ah kulankii Axmed Madoobe iyo Fahad Yaasiin oo fashil iyo ceeb kusoo dhammaaday iyo damaca madaxweyne Farmaajo ee Jubbaland. Wararkan aynu barnaamijka ku eegi doona waxaa ka mid noqon doona xogaye markaasi ka tirsanaa dowladda oo xilka u baneeyey go'aan markaas soo baxay. Wararkii ugu dambeeyey oo sidoo kale waxaad dhegeysanaysaan guddoomiye Baashe oo askarinimo ayuu fashilmay, waxaa sidaasi shaaciyey xisbiga Wadani. Haddaba xiisada siyaasadeed ee Somaliland oo weli kacsan iyo xildhibaanad ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadashay saameynta barakacyaasha ay ku yeesheen roobabka mahiigaanka ee ka da'aya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Taariikhdana waxay ku beegan tahay 26-ka bisha 11aad, sanadku waa 2019. Aynu guda galna barnaamijka oo faahfaahsan. Xogayihii joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maantay xilkii xogayanimada wareejiyey kadib markii golaha wasiirada ay baahiyeen booska xogayaha joogtada ee wasaaradda xukuumadda laguna qaatay nidaamka agaasimaha guud. Xogayihii joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Cabdulaahi Maxamuud Xasan Ashari, oo markaasi ka hadlayay munaasabadda xil wareejinta ayaa uga mahadceliyey shaqaalaha wasaaradda, isagoo sheegay inay kaalin weyn ga jireen howlaha bulshada ay u hayso wasaaradda. Xogayaha ayaa sidoo kaleeto waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in uu xilkani wareejiyo, isaga oo tilmaamay in muddadii 2da sano ahayd ee xilka hooyey ay wax badan uu soo qabtay, welina shaqo badan ay u dhiman tahay. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha waxaa goobjoog ka ahaa shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, mudane Isxaaq Maxamed Maxamuud. Waata daawal dhegeystayaal, qaybihi hore barnaamijkeena ku guda jirnaaye, xildhibaanada Dahabo Suugow oo ka hadashay saameynta barakacyaasha ay ku yeesheen roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Xildhibaan Dahabo Siiso Maxamuud, kana tirsan guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka, xogeeyihiisa guud. Anoo ku hadlayo codka xogeeyaha guud, maanta waxaa kormeer kusoo wareegnay, haduu Alla yidhaaho, alxamdu alshuklo, roobka Ilaaha keena, Ilaahan ku mahadinay. Barakacyaasha ku yaala waqooyiga Muqdisho aan tagnay, waxaan soo arknay dad badan oo iska dhibaataysan, dadkaasoo kasoo barakacay markii horeba gobolada dalka, deganay meesha, hoygoodan uu ahay bac, bacdi iyada markii hore tabcaan orax dhamaysi ah, haddana roobka ugu yimid. Waxaan arknay naago umale oo masaakiin ah, waxaan arknay waayeel oo biyi iskaga dhex jiro. Waxaan ugu baaqaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslim ee ganacsatada Soomaalida wax haysato, dowladda iyo baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan wakiil ka nahay ummadda Soomaaliyeed, aan bulshada Soomaaliyeed wakiilaan ka nahay. Anoo ku hadlaya codka arrimaha bulshada guddigiisa, waxaan leeyahay aad cod dheer iyo cod gaaban u leeyahay dadkaas masaakiinta eh roobka Ilaaha keena ku da-ay oo hooyigoodii iyo bacdoodii iyo wixii dhanba ka burbureen. Haddana aad waxaan uga sii baaqaya hay-adda masiibooyinka, wasiirka waxaan leeyahay ala soo fiiri, ala soo booqdo. Hadda xataa weriyaalaa sii jiraan, ana dhaafeen dad iska tabaaleysno, waayeele eh, dad umale eh, masaakiin ina meeshii ay roobkii biyi xali ku waxyeeleedeen. Haddise maanta kusii darana aad ay dhibaato usii gaadhayso. Roobkana Ilaaha keena, manacayna mana diidi karin, laakiin waxay u baahan yihiin gurmad degdeg eh in la geystay dadkii soo barakacay, gobolada dalka kasoo barakacay. Waayo hooy ma haystaan, raashin ma haystaan, xoogoodaasay iska maashtaan magaalada ay galaan. Magaaladina hadda meel laga shaqeynaya maba jir markii roob oos da-ayo. Haddaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslim aan ahay, waxaa ugu baaqaa dadka wax haysta, ganacsatada, xildhibaanada, dadka u shaqeeya dowladoo dhanba, ninkii wax bixi karo oo Ilaahay dartiis u bixinayo, in masaakiintaas la caawiyo ugu baaqaa. Waxaana soo dhaweynaa, aad iyo aad aan usoo dhaweynaa telefishinka Somali Cable oo mar walba bulshada garab taagan inuu dhibaatadooda soo baafiyo oo meelaha dhibaatada ka dhacda aad tagaayo. Aadaa ugu mahad celinaa isagana. Maanta waxaan leeyahay telefishin waa ku mahad celinaa, weligiin saan u shaqeeya, masaakiinta iyo ummadda Soomaaliyeed iyo inta muslimaba u gargaara. Intaas inaga mahadina. Waxaan leeyahay gobolka Banaadir, cod dheer iyo cod gaaban, guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka anoo ka tirsan gobolka Banaadir, dadkaas waxaan leeyahay si degdeg eh ha u gaarto gacantooda, hana u raadiyaan bac, xataa waxa ugu horeysa hooy inay helaan. Gobolka Banaadir iyo hay-adda masiibooyinka waxaan leeyahay cod dheer iyo cod gaaban idinku leeyahay, walaalayaal, waan idin baryaa, waa masaakiin, waa muslim walaalihiin eh. Marka horeysa horta ay helaan bacdii ay roobkaas ka gali lahaayeen. Gobolka Banaadir waxaan ka codsanaa, weliba waa dadaalo jira, dadaalkiina muujiya, dib ha loo fiiriyo dadkaas banaanka kusoo barakacay, gobolada dalka soo barakacay. Horta isbitaalada Xamar inta badan waa lacag, isbitaal lacag la'aan ma ihin, laakiin wasiirka masiibooyinka, maasha Allah, wuxuu yidhi dadka barakacyaasha oo dhibaataysan, waxba haysanin, hala iisoo diro, anaa warqad u qoraayo, isbitaaladii ku tagaayin. Laakiin waxaan rabnaa inaan u tagna hadda wasiirka, inta aan xanuunsano soo tiri koobno, intaa caafimaad rabto dhan aan tiri koobno, asiga aan ugeyn. Insha Allah waa dadaalina isbitaal la geey dadkaasna.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, xisbiga Wadani ayaynu u laaxanaynaa ee Somaliland. Waxa ay markaasi weerar afka ku qaadeen guddoomiyaha baarlamanka Somaliland Baashe, oo ay ku tilmaameen inuu ku fashilmay askarinimo xilligii dowladdii Siyaad Barre. Daba waatan warbixin arrintaasi la xiriirta.
Xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa waxa uu eedo culus u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax. Xogaye ku-xigeenka duulista iyo hawada ee xisbiga Wadani Jaamac Cabdi Xaaji oo warbaahinta la hadlay waxa uu nasiib darro ku tilmaamay in shacabka reer Somaliland uu maanta guddoomiye u yahay Baashe Maxamed Faarax, oo uu ku sifeeyey in uu ku fashilmay xil askarinimo oo uu ka ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Waa sida uu hadalka u dhigay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka hore horta waxaan leeyahay, markaan si guud iyagoo dhan aan iskugu duuduubo oo aan uga hadlo, oo niman yahow, guulwadanimadu sidaa ma aha. Guulwadanimadu waxay leedahay basar iyo asluub ayay leedahay haddii aad guulwadaynaysid. Sida aanu ka warqabno, qolada Harti ee xukuumadda Kulmiye ku jirta, nin degaankiisii tegi karaa ma jiro, nin degaankiisii ku noqday ma jiro. Markaan ka hadlo gaar ahaan qolada Dhulbahante, ka ugu shisheeye ee ka ambabaxa Hargeysa Laascaanood ma dhaafo. Caanood buu beriya joogaa oo dalxiis u tagaa uuna iskaga soo noqdaa. Markaa waxaan leeyahay, waa niman yahow, asluub isku yeela. Dimuqraadiyaddii Somaliland ee godka ku dhacday ee haadaanta ka sii lulata, dadka godka ku sii ridaya ee ka sii lulaya, sii shidaya ee raba dimuqraadiyaddii uu waddankani ku naaloonayey ee muddada dhowr iyo labaatanka sano uu ku naaloonayey ee uu ku socday ee uu ku horumaray, waxaad mooddaa inaad god ku sii ridaysaan. Dadka ugu badanee sii shidayana inaad ka mid tihiin. Oo nimanya xishooda ayaan idin leeyahay. Dhowr iyo intaa Somaliland ay dhisnaydna Hargeysa waad joogteen. Wax allaale iyo wax horumar ah oo aad degaanadiinnii iyo meelaha aad representativeka aad u tihiin ee aad matashaan, haddaad xildhibaana tihiin iyo haddaad wasiir tihiin, midna ma jirto. Haddeer waxaabaad la soo baxdeen howlo cusub oo guulwadannimo ah waad la soo baxdeen iyo qas iyo qalaanqal inaad ka mid noqotaan. Marka niman waxaa idin odhan lahaa horta, marka idinkoo isku duuban, guulwadanimada daaya. Horumarka iyo jiritaanka Somalilandna inta laydinkala wareegaya, dhallinyarada degaamadaas ay idinkala wareegayaan ee new breedka ah ee siyaasadda niyadda u haya ee dadka u shaqaynaya, intay idinkala wareegayaan, haddaad wasiira tihiin iyo haddaad xildhibaan tihiinba, waddankaa burburinaya si nabadgelyo ah xilalka uga taga oo u wareejiya oo u nasta. Taasaan ka leeyahay. Ta labaad ee aan rabo inaan ka hadlay waxaa weeye Baashe. Baashe waa ninka ugu weyn nimankaa guulwadayaasha Harti aan ka hadlay, ninka ugu weyn weeye uguna taytalka sarreeya. Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ninkii adhi u dirsan weydo bay geel u dirsataa. Ninka adhiga lagala quusto ayay geela u dirsataa. Baashe xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre askari buu ka noq, askarinimadii baa lagu aamini waayey. Maanta ninkii askarinimada lagu aamini waayey baa reer Somaliland ay ka dhigteen ra'iisul baarlamaan. Horta waa wax laga yaqeeqsoodo. Askarinimadii markii laga eriyeyna wuxuu tegey Nairobi, sida anigu aan warka ku hayo ee xaqiiqdeydana aan hayo. Walaalkii oo ka weyn oo ganacsada ah waa u yeedhay, xoogaa lacag ayuu dhiibay, lacagtiina waa khasaariyey, ganacsigiina failure buu ku noqday. Maanta ninkii nooca ahaa baa reer Somaliland ay ninkii ra'iisul baarlamaanka ee baarlamaanka ugu sarreeya ay ka dhigteen oo le wax la weydiinaya. Baasha, waxaan ku leeyahay iska naso. Sida aad meeshan ku timi ee aad xildhibaanka ku noqotay waynu ogna, sida aad ra'iisul baarlamaanka ku noqotay oo raadkeeda uu qoyan yahay iyo sida aad ku heshay iyo boobka aad ku heshay waynu ogna. Markii horena xildhibaankii waxaad ku heshay $100 baad ku heshay. Adaaba ka sheekeeya oo dadka ugu sheekeeya oo yidhaahda xildhibaannimadan waxaan ugu imi $100 qura, waana laygu soo khasbay. Kadibna ra'iisul baarlamaan baad noqotay. Ra'iisul baarlamaankana disaad ku timi waynu ognahayoo Soomaalidu waxay ku maamaadaa, hal booliin irag xalaala ma dhasho. Kursiga ra'iisul baarlamaanka aad ku fadhidid, gacantaaggii aad ku heshay ee khaldanaa ee wadani uu ka tanaasulay waad la socotaa. Markaasaad maanta qas iyo qalaanqal iyo rabshad iyo cusboonaysiin golahan wakiilada 15-ka sano meesha fadhiyey aad adigu hormood ka tahay. Markaa niyo Baashu, waxaan ku odhan lahaa, adeer xishood oo iska naso oo ya da'dii aad masaajidka geli lahayd baad ku jirtaa, aad iska cibaadaysan lahayd. Nimanka odayaasha halkaasaan kaga baxaya.
Waa hagaag, daawada dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabayn lahayn. Waxa uuna noqonayaa sida aynu xogtu ku helnay, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo agaasimaha nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin ayaa kulan ku yeeshay magaalada Nairobi. Kulankan oo dhacay maalinta Isniinta ayaa waxaa lasoo sheegay in arrimo dhowr ah looga arrinsanaya, islamarkaasina uu ahaa mid albaabada u xiran yihiin. Dadku dhow madaxtooyada Kismaayo ayaa si hoose looga soo xigtay in madaxweyne Madoobe uu ku hor yimid qorshe Villa Soomaaliya uga dalbatay in Jubbaland ay markaasi ka tanaasusho. Fahad Yaasiin ayaa hordhigay laba qodob Axmed Madoobe oo kale ah inuu lacag qaato oo ka tanaasulo arrimaha Jubbaland oo dhan, iyo in uu si maldahan ugu goodiyey una sheegay in haddii isjiijiid uu dhaco ay gacan iskula tegi karaan oo Etoobiya loo adeegsan karo, xoogna meesha looga saarayo. Waxa uu agaasimaha NISA oo wakiil ka ah madaxweyne Farmaajo uu sheegay in uu qadarinayo xushmadna ay u hayaan Madoobe, sidaas awgeedna lacag aan la cayimin la siin doono haddii uu ogolaado. Hase yeeshee kulankani iyadoon go'aan laga gaarin lagu kala tegay, taasi oo laga maqlay xubno kulanka goobjoogka ahaa. Guud ahaan daawadayaal dhegeystayaal, intaas kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Intayna dib u kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.